Macnaha ma jiro weeyaan. Laa axada, axad ma jiro, axsanu ka wanaag badan, diinan xagga diin uga wanaag badan, minman qof aslama wajahu wejigiisa hogaamiyey, lilaahi ilaahay u hogaamiyey, wahuwa xaal muxsinun muxsin uu yahay oo ku ixsaan falaya uu yahay oo camalku samaynhayaba si daacadnimo oo ikhlaas ku gudanhaya. Ixsaankaas sidaan wax badan soo sheegnay waa sidii nebigu uu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kolkii la yidhi ixsaanku muxuu yahay, wuxuu yidhi an tacbuda rabbaka, Rabbigaa inaad caabudid weeye, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaysid. Fain lam takun taraahu, haddaadan ahayn kii arkahaya, fa innahu yaraaka, adigaa asagaa ku arkahaye. Haddaba taa waxay cabiraysaa daacadnimada iyo ikhlaaska iyo muxuu aha iimaanka kaamilnimadiisa ay ku dhisan tahay. Sidaas ku gutay camalkiisa oo sidaa Ilaahay ugu hogaansamay, kuma ayaa ka wanaag badan oo xagga diin ahaaneed uga wanaag badan? Ma jire. Oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diinkiisa raacay, xaniifan xaaliya kii iishay oo qallo oo dhan ka iishay. Haddaba kaa nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, ku diin ahaan uga wanaag badanna mau jiro. Markaas qofkii diinkiisa raacana sidaasoo kaleeto weeyaan, ku diin uga wanaagsan ma uu jiro, diinkiisa keliyaana xaq ah. Waittakhada Allaahu, Ilaahay waa samaystay, Ibraahiima, Ibraahim, khaliilan, Khaliil buu ka samaystay. Waa doortay Ilaahay, waa mid Khaliil ahoo uu danihiis u gudahayo oo uu jecel yahay oo uu aqbalayo acmaashiisa oo wanaagsan ayuu ka samaystay Nebi Ibraahim. Haddaba Nebi Ibraahim way ku faani jireen kuwa mushrikiinta ah, kuwa muxuu eelo kitaabka ah, Yahuud iyo Nasaare, kulligood faracoodi weeye oo way ku faani jireen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam asagana faracii Nebi Ibraahim buu ka mid yahay. Hase yeeshee inkastoo kuwaa naftooda ay ku faanayaan, in badan waxaa la tusaaleeyey inayna diintiisii haysanin, ay ka leexdeen oo qallooc ay geliyeen diintii. Marka diintii Ilaahay inuu isku kamilay ee Nebi Maxamed uu la soo diray isagoo kamilaya diintii Nebi Ibraahim oo qalloocii ay geliyeen oo dhan ka hufahaya, toosnaanteedii ku soo saaray. Ilaa diimaha Ilaahay oo dhan asalkii ayay isaga mid yihiin, way isku wada dhisan yihiin. Marka sidaa ku raacay oo diintii asalka ahayd ee dabagalay oo sidaas isagu kamilay, kumaa ka wanaagsan baa leeyahay? Xag diin ahaaneed uga wanaagsan ma jire. Qofkii diinta Islaamka ka leexday wuxuu noqonayaa qof Towreed ka leexday, qof Injiil ka leexday, Nebi Ibraahim dariiqiisa ka leexday, diimihii Ilaahay uu soo bixinhay oo dhan ku ka leexday buu noqonaya. Kii diinta Islaamka raacsan ee siday tahay ugu camalfalahayana kaa unba ahaanaya ku muxuuha diimihii Ilaahay oo dhan ku xiran oo la socda ahaanaya. Ilaa masdarka diimaha waa meel keliya, Ilaahay xaggiisa laga soo diray, hadafkii ulajeedadu isku si weeyey. Saas daraaddeed waxay isku khilaafsan yihiin oo xagga usuusha iyo caqiidada asal saldhigyadooda ama ay jiraan. Caqiidada saldhigyadooda way iska wada waafaqsan yihiin. Way suuroodaa xagga furuucda iyo axkaamta oo muxuuha zamanka isbedbedelidiisa isla bedbedelisa inay wax ku kala bedelnaayeen, dhankaas ayaa suurooda. Markaas taasna waxaa lagu gunaanay oo lagu soo kamilay diinta Islaamka ayaa lagu soo kamilay, ayadoo Ilaahay uu ugu talagalay inay ahaato tii joogto ahaanaysa ilaa maalinta qiyaamada. Markii taas naloo adeeyey ee qofkii Ilaahay u hogaansana inuu yahay kan wanaagsan, waxaa haddana halkan naloogu caddaynhayaa Ilaahay qudradiisa kaamil ahaashadeeda iyo ogaalkiisa xeeldheerarkiisa, ayadoo taa la rabo inay qofka u noqoto tirtirsiis wanaagga falidiisa lagu tirtirsiinhayo iyo ka fogaansho xumida ka fogaanshadeeda lagu tirtirsiinhayo. Welilaahi, Ilaahay maabaa u sugnaaday, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ah, wamaabaa u sugnaaday, fil ard, arlaa dhexdeeda. Ilaahay waxa uu leeyahay wax alla wixii samaawaadka, cirka iyo wixii dushiisa iyo wixii dhexdiisa ah asagaa iskale. Cirki asagaa leh, waxa dhexdiisa oo ku dhex jirana asagaa leh. Wixii naga koreeya oo aflaagtaas oo idil nooc kasta ha ahaadeen, xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo hareeraheeda iyo hawada iyo waxa koroo dhan iyo waxa muxuu ahaa khalqi Ilaahay oo meesha uu jooga, Ilaahay asagaa iska leh, abuuridoodii leh, mulkintoodii leh, maamulkoodiina leh. Wamaa fi lardi, arlada dhexeeda wixii ahaadayna Ilaahay bay u sugnaadeen. Arlada iyo waxa dhexdeeda ah, badeeda iyo barigeeda iyo waxeeda duulahaya iyo waxeeda muxuu ahaa lugaha ku soconhaya iyo waxeeda xamaaranhaya iyo waxeeda xayawaanaadka iyo waxeeda jamaadaadka aba, Ilaahay asagaa iska leh, mulkintoodiina leh, abuuridoodii leh, maamulkoodii leh.
Marka taa waxaa loogu tusaalaynayaa qudrada Ilaahay kaamil ahaanshadeeda. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kastana, muxiidan kii hareereeyuu ahaaday, biqudratihi, qudradiisa, wa cilmihi, ogaalkiisa ku hareereeyey. Wax kastana nooc kasta ha ahaadeen, meel kastase ha joogeene, Ilaahay wuxuu ahaaday kii hareereeyey oo awood ku hareereeyey oo awooddiisu ay meel walba ka jirto oo awood buuxda ku leh. Ogaalna kii ku hareereeyey weeye. Wax kasta bad uurkeed ha ku jireen, dhulka uurkiisa ha ku jireen, hawadaa ha jireen, cirkaa ha jireen, nooc kastase ha ahaadeene, Ilaahay kii hareereeyey weeye, ogaalkiisana ku hareereeyey, qudradiisa iyo awooddiisana ku hareereeyey. Wayastaftuunak, waxay kaa fidya dhalbahayaan, rasuulka Allow, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, haweenka xaalkooda ayay kaaga fidya dhalbahayaan, inaad u fidyooto doonayaan. Haddaba waxaan soo sheegnay suuradda bilowgeeda haweenka iyo qoyska iyo waxyaalka la xiriira dadka mujtamaca ka mid ah oo gaar ahaan la dulmin jiray xagga agoonta iyo xagga caruurta iyo xagga haweenka. Suuradda bilowgeedii ayaan kusoo sheegnay oo in badan kasoo sheekeynaysay. Markaasaa waxaa dhacaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam in su-aashu tafaasiil ahaan ay nebiga hadba su-aalayeen, ayagoo xaalku sidii hore inuu iska bedelay arkeen, markaa wax badan ay ku dhaqmi jireen ka cabsanaya. Marka taa waxay keentay inay hadba nebiga ay su-aalaan. Su-aasha markaas ayaa aayaadkana kusoo degtay jawaabtoodii, ayadoo nalagu xawili doono aayaadkii hore oon soo marnay. Wixii aayaadka hore aan loogu cadaynina meeshan wax looga cadayn doono. Ilaahay wuxuu leeyahy, waxay kaa fidya dhalbahayaan haweenka sha'nigoodii, kaa fidya dhalbahayaano inaad jawaab ka siisid, inaad u fidyootid haweenka xaalkooda, saasay ku weydiinhayaane. Qul, waxaad dhahdaa, Allaahu Allah yuftiikum, idiin fidyoonaya, fiihinna, fii sha'ni nisaa'i, haweenka xaalkooda Allah idiin fidyoonhaya. Wamaabaa idiin fidyoonhaya yutlaa la akrinayo, calaykum dushiina lagu akrinayo, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, fii yataama nisaa'i, haweenka kuwooda agoonta ah, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna idan siinaynin, maa kutiba lahunna, wixii loo faryeelay ee meherkooda iyo xuquuqdooda idin siinaynin. Waxaa idin fidyoonhayaa Alleh, waxaa idin fidyoonhaya kan dushiina lagu akrinayo kitaabka dhexdiisa, oo kaa uu ka mid yahay aayaadka aan soo sheegnay. Ilaahay uu yiri subxaanahu watacaala: wa aatu lyataamaa amwaalahum, agoonta siiya, xoolahooda siiya. Walaa tatabadalu alkhabiisa, kan oo xun ha bedel qaadanina, bidayibi, kan wanaagsan ha ka bedel qaadanina. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, maalyaalkooda, ilaa amwaalikum, maalyaalkiina adinkoo u duntay oo isku dhex darsaday, saas maalkooda ha ku cunina. Inahu kaana, wuxuu ahaaday cunitaankaas maalkooda aad cuntaan, xuuban, dembi, kabiiran oo weyne. Xagga haweenkiina oo agoonta, muxuu ahaa, ee haweenka agoonta ah, waxa weeyaan ruuxi waxaa suruuda inuu hayo caruur oo caruurtaasoo asaga uu weli u yahay, aabahood iyo muxuu ahaa ruuxii dhalay u dhintay, oo asaga markaas loo dardaarmay, ay ku jiraan agoon gabdho ah oo markaa uu korinayo. Caadadii Carabta waxay ahayd gabdhahaas hadduu jeclaado oo muxuu ahaa ay quruxsan yihiin inuu guursado uu doonahayo, marka waa iska guursanhaya, xoolaheedii iyo waxeedii oo dhanna wuu isku darsanhaya, waxna ka siin mahayo. Hadduusan doonaynin inuu guursadana, ragga kaleeto ayuu ka celcelinhaya ilaa xoolaheeda uga tanaasusho, markaasuu xoolihii kala haraya. Saasoo kaleeto ayay yaa dhici jirtay. Marka Ilaahay waa ka dardaarmay: wain khiftum, haddaad cabsataan, allaa tuqsiduu filyataamaa, agoonta inaydan u cadli falin, fankixuu, nikaaxsada, Ilaah yiri, maa daaba lakum, wuxuu idin wanaagsanaa, min annisaa, haweenka kale ah. Iska daaya kuwaasoo haweenka kale wixii idinka wanaagsadaan nikaaxsada, masnaa, laba, wa thulaatha wa rubaaca, sidaas yaa Ilaahayna soo yiri subxaanahu watacaala. Markaa taa nafsadeeda oo labada nikaaxsigeeda ama saddexda nikaaxsigeeda ama afarta nikaaxsigeedana, Ilahay wuxuu naga soo yiri: fain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydan cadli samaynin, fawaaxidatan, fankixuu waaxidatan, mid keliya nikaaxsada haddaad meeshaa ka baqdaan inaadan xuquuqdii oofin karaynin, inaydan cadli u samaynaynin. Haddaad ka yaabtaan, nabadgelyadu waxay tahay markaa inaad mid keliya nikaaxsataan. Sidaasaa Ilaahayna soo yiri. Marka aayaadkaas suuradda bilowgeeda aan kusoo sheegnay ayay aayaadkan nagu xawilayaan.
Wamaabaa idiin fidyoonhaya yutlaa la akrina calaykum korkiina fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, fii yataama nisaai, haweenka kuwooda agoonta ah, allaatii laa tu'tuunahunna idin siinaynin, maa kutiba lahunna, wixii loo faryeelay xuquuqdooda idin siinaynin, watargabuuna aad nacaysaan, an tankixuuhunna, can an tankixuuhunna, in aad nikaaxsataan aad nacaysaan, oo markaas raggii kalena aad ka hor istaagaysaan, xoolahoodii iyo xuquuqdoodiina aad markaas inay idinka tanaasulaan oo ma hartaan mooye. Ama watarqabuuna aad jeceshihiin, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan aad doonaysaan oo markaas xaqoodiina idin siinaynin. Walmustadcafiina, iyo kuwa mustadcafiinta ah xaalkooda Ilaahay baa idiin fidyoonhayo, min alwildaana, caruurta ah. Taasna Ilaahay waatuu noo soo sheegay oo yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunsayayni. Taasaa ayana dardaarankeedna lagu soo sheego, nalagu xawilayaa. Wa an taquumuu, in aad quntaan baa Ilaahay idin farahayaa, lilyataama, agoonta, bilqisti, bilcadli, cadli inaad ugu quntaan oo xuquuqdooda aad ugu guddaan oo waxooda ku dhaqaalaysaan ood ku maamushaan, cadligaas inaad u istaagtaan, sidaasaa Ilaahay idin farayaa. Wamaa tafcaluu, waxaad fashaan oo min khayrin, khayr un ah, wixii khayr ahood samaysaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bihi khayrkaa, caliiman kii og buu ahaaday. Wax alla wixii aad samaysaan oo khayr ah oo xuquuqda gudashadeeda ah, cadligaa samayntiisa ah, agoontaa dhaqaalaynteeda ah, mujtamaca kuwiisa taagta darane awal dulmiga uu ku dhici jiray, muxuu ahaa, xaqii uu oofintiisa ah, dulmi ka ilaalintooda ah, wixii sidaas ahood samaysaan iyo khayrku nooc kastaba ha ahaade, wixii wanaag ahoo aada la timaadaan, Ilaahay kii og weeye, wuuna idinka abaalmarinhayaa. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 128aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay arrin xagga qoyska, gaar ahaan markii qoyska khilaafka uu dhexdiisa yahay waxyaalo lagu daaweynhayo. Horey waxaan usoo sheegnay haddii dhibaatadu haweenta ay wado sida lagu daaweynhayo, taa oo ahayd in uu ninku intaan bannaan arrintaa la geynin asagu daaweeyo oo uu ku daaweeyo caqli celin iyo hanuunin iyo tusaalayn uu ku daaweeyo, mar haddii ayada khilaafkii iyo dhibaatooyinkii qoyska ay ku wado. Haddii hanuunintaa iyo caqli celintaasu ay anfici weydo, inuu markaa ku dayo arrin xagga nafsada xaggeeda ah, taa oo ah inuu kaga haajiro gogasha dhexdeeda, isagoon gurigiina ka tegin, gogasha uu markaas uu iska ilaaliyo la gogolgelideeda. Haddii taasu anfici weydo, inuu fiiriyo haddii cabsiino ay anfacayso iyo haddii kale. Taa ayaa naloo soo sheegay hadday dhibaatadu ayadu wado intaan arrinta meel kale la geynin inuu asagu siduu ku daaweyn lahaa ninku uu ku dadaalo. Khilaafkiiyo dhibaatadu labadoodaba hadduu ka socdana, horey waa naloogu soo sheegay, taa oo ahayd in loo saaro guddi xog ogaal ah oo mid ayada ehelkeeda ah oo xog ogaal u noqon kara, sirteeda ay u sheegan karayso, iyo mid asaga ehelkiisa oo xog ogaal u ah, sirtiisa iyo waxyaalkiisa kalena u sheegan karayo. Haddaba halkaa ulajeedadu waxa weeyaan labadooda mid walba mid xog ogaal u ah oo uu ku kalsamaan karo in meeshii markaa loo saaro oo arrintii ayagu ay daaweeyaan oo galaan. Haddii ay u gartaan in muxuu ahaa ayna wada dhaqmi karinna ay kala diraan, haddii kaleetana ay heshiis dhexdooda ka sameeyaan. Taasna waa naloo soo sheegay. Halkan waxaa weeyaan haddii asagii xumidii uu wado, ayadiina ay wanaagsan tahay, haweentii way iska wanaagsan tahay, asagii ayay ku arkaysaa inuu dhaqankii hallaynhayo. Halkan waxaana lagu sheegahaya arrintaa markay dhacdo sida ay ku daaweynayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa in imra'atun, haween, khaafat, haddii ay cabsato, min baclihaa, ninkeedii, nushuusan, nushuus hadday uga cabsato, caasinimo ay uga baqdo, aw icraadan, jeesi ay uga baqdo, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda dembi ma ahaanin, an yuslixaa, in ay hagaajiyaan ay heshiiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, heshiisiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, haweeno hadday cabsato.
Ninkeeda nushuus ay uga cabsato, waxa uga muuqday inuu ka jeesanayo, inuu hadallo qallafsan oo awal kula hadli jirin oo kula hadlahayo, waxyaalkii kaleeto ee dhaqaalaha ahaa in uu ka yareynhayo, waxyaalo sidaas ah ee u muujinaya inuusan sidiisii ahayn hadday ka aragto oo ka yaabto marka taasu inay qoyskii waxyeelayso, arrintaas dembi markaa ma ahaanin in ay dhexdooda ka heshiiyaan oo wixii xumi ahaa oo dhexdooda ahaa ay hagaajiyaan. Waasulxu hagaajiska iyo heshiiskaana khayrun khayr ah oo ka khayr badan khilaafka iyo dhibka iyo qoyska wixii uu xumida u keenayo idin, waxaa ka khayr badan heshiisiinta. Haddaba arrintu markay sidaasoo kaleeto tahay, ayadaa mas-uuliyadda gaar ahaan lasii saarayaa, sidii markii ayadu xumaanta ay wadayda asaga mas-uuliyadda heshiiska inuu asagu wado oo gurigii islaax ka wanaajiyo mas-uuliyaddeeda loo saaro. Waxa weeyaan oo mas-uuliyadda ayada la saarayo ay kamid tahay inay fiiriso, ay darsido ninkaa naftiisa ay darsido, asbaabaha kalifahaya ay fiiriso. Falan waxaa dhici karaya asbaabaha arrintaa keenahaya in ay tahay xagga dhaqaalaha, ayadoo dhaqaalihii uu ku cuslaaday, mas-uuliyadiisa ay sii ballaaraatay, ama muxuuha dhaqaalihii si ugu ciriiri noqday. Markaas wixii awal uu siin jiray wixii uu ciriiri uu ka galay ta inay tahay ayaa dhici karaysa. Markay sidaasoo kale tahay, waa inay iyadu nafsadeeda kharaj garaynta badnayd iyo wixii muxuu ahaa sidii hore ay u maamuli jirtay ay wax ka tanaasushaa, arrintii ay muxuu ahaa fududaysaa. Waa inay ayadu awoodeeda isku daydaa inay qoyskii dhankeeda ka dhigto, ka qayb qaadato wixii xagga dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka keenayo dhan ay fududayso. Haddii arrintu ay keenayso ayadoo mid kaleeto lala qabo oo marka ay u muuqato middaa kale inuu u iilanhayo oo qalbiga uu ka jecel yahay, hadday arrintu sidaa ugu muuqato, hase yeeshee dacati iyo dhibaatooyin kale uusan u keenaynin, markaa ayada nafsadeeda inay daaweyso ayaa la doonaya, oyna durbo kala hoos boodin, oy u dejiso, u qaboojiso. Ilaa wax waxaa jira xagga qalbiga oo asaga naftiisa uusan awood u lahayn inuu hanto. Markaa inay taas ku tixgeliso oo markaa isku daydo in muxuu ahaa si kaleeto arrinta ay u daaweyso oon ahayn cadaadis iyo canaan iyo masayr iyo dhibaato kale aan ahayn. Heshiiska ayaa khayr badan baa Ilaahay leeyahy. Wa uxdirat il anfusu, nafafyaalkii waxaa loo xaadiriyey ashuxa, bakhaylnimo ayaa loo xaadiriyey. Nafyaalkii bakhaylnima loo xaadiriyey baa leeyahy. Oo haweentii haddii ay xuquuqdeedii iyo waxyaalkii awal ay ku qabtay waxyaalka qaarkood hadday ka tanaasuli lahayd, oy suurowdo in qoyskii sidaas uu ku hagaagsanaado oo naftiisii sidaa ay ku hagaagsanaato, takaaliiftii badnayd haddii laga fududeeyo ama xuquuq badan oo lagu lahaa wax laga cafiyo, saas haddii ay wanaajin lahayd, ayada waxaa la arkaa inay taasi u diido wax jacaylka iyo lexejeclada xagga waxeeda ay ku lexjecloonayso oo bakhaylnimada keenaya, taa inay u diido ayaa surooda. Asagu markaas inuu wax kasta ku deeqo oo takaaliifta u dulqaato, asna waxaa suruuda in ay ayana wax jacaylku iyo lexjeclanimadu iyo xirsiga iyo bakhaylnimada markaas ku jirta inay asagana u diido, oo heshiiskii meeshaa ka dhalan lahaa iyo wanaaggii imaan lahaa bakhaylnimada mid walba gaar ahaan naftiisa ugu jirta ay u diido. Marka taasaa Ilaahay na tusaaleynhaya. Waa xudirat il anfusu, nafafyaalkii waxaa loo xaadiriyey ashuxa, bakhaylnimo. Macnaha bakhaylnimadaas waxaa loo wadaa xirsiga iyo lexjeclada, taa oo naftii dabeeca u ah oo la xiriirta. Wa in tuxsinuu, haddaad ixsaan fashaan oo nafta ka soo goysaan lexjecladeeda iyo dadaalkeeda oo markaas bakhaylnimada u keenahayo, ood ku xambaartaan naftii ixsaan falid, oo qofku tiisa uusan eegina ka hormariyo qofka kale tiisa uu ka hormariyo, haddaad sidaas u ixsaan fashaan oo Wattaquu, aada cabsataan wixii xumi keenayo, Ilaahayna idinku caroonhayo aad ka digtoonaataan. Fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran, kii xog ogaal u aho, ogaalkiisa ku xeel dheer ayuu ahaaday. Oo markaa qof walba wuxu uu samaynhayo kaasuu ku abaalmarinayaa. Hadduu ixsaan iyo wanaag iyo rabbi kacabsi samaynhayo, Ilaahay waa la socdaayo, waa ogyahay, waa ka sawaabsiinhayaa. Hadduu bakaylnimo iyo xumi iyo caasinimo samaynhayana, Ilaahay waa ogyahay oo waa la socdaa, ayana wuu kaga abaalmarinhayaa waxa uu mudan yahay. Macnaha wax kasta oo qofka uu sameeyo, khayr hadduu yahay Ilaahay waa ogyahay, khayr buuna ku abaalmarinaya. Shar hadduu yahay waxa uu sameynhayo, Ilaahay waa ogyahay, shar buuna ku abaalmarinhayaa hadduusan iska cafiyin ama oosan ka toobad keenin. Walan tastadiicuu, kari maysaan, an tacdiluu, inaad cadli samaysaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda, walow xarastum, aadba dadaasheen. Falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho kulligeeda ha iilanina, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan, kalmucallaqati, mid meel laga laalaadiyey oo kale ayadoo ah. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, ma karaysaan haweenka dhexdooda in aad u cadli samaysaan ood ku sintaan jacaylka xagga qalbiga ah, ma karaysaan. Walow xarastum, aadba dadaasheenoo dadaal iyo awooddiinaba aada la imaadeen. Markaa saas haddii ay tahay, ha iilanina iilasho kulligeed oo markaa tii laga iishay aad ka tagtaan ayadoo ah wax meel laga laalaadiyo. Macnaha maxaa weeye? Haddaba macnahan looma wado haddii laba haweena isla guursataan marnaba cadli uma samayn kartaan, cadligaasna uu yahay waxyaalka xagga nafaqada ah, xagga labaryidda ah, xagga mucaamalada ah, taas marnaba cadli uma samayn kartaan. Taa arrintaa looma wado. Waxaa loo wadaa xagga jacaylka qalbiga ah kuma simi karaysaan, oo taa oo qofku uusan hanan karaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qalbigiisa u iilan jiray Caaisha. Marka haweenka kolkuu ku simo wixii cadli ah xagga mucaamalada iyo dhaqanka uu ku simo, ayuu oran jiray, Ilaahayow, taa waa midda aan karo ee midda aanan karin ha ii qabanin. Taa oo u wadaa la yiri xagga qalbiga iilashadiisa. Aayaddanna sidaas ayaa lagu fasiray oo ma karaysaan haweenka inaad sintaan xagga qalbiga jacaylkiisa aad ku sintaan, awoodtaas uma yeelan karaysaan, aadba ku dadaasheen taa inaad ku sintaan. Amaa xagga masalan ninkii laba isla qaba ama ka badanba isla qaba, inuu xagga nafaqada ku simo, inuu xagga baryidda ku simo, inuu xagga mucaamaloshada ku simo, inuu xagga waje furfurnaanta iyo hadal qabowga uu ku simo, taa wax caadi ah weeyaan oo uu yeeli karo oo uu ku simi karo weeyaan. Marka taa ma aha waxa loo wado ma kari karaysaan xagga iilashada ama xagga qalbiga jacaylka ah, kaa weeyaan. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay taas oo qalbiga jacaylkiisa kuma simi kartaane, falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho kulligeed, leexasho kulligeed ha leexanina, oo taayay idin gaarsiinin in aad ku simi weydaan wixii kaleeto ee mucaamalada iyo dhaqanka iyo nafaqada iyo muxuu ah baryada iyo qasmigii, inaad taa ku simi weydaan yayna idin gaarsiin oo cadli darro kale muxuu ah yayna idin jiidin jacaylkaa qalbigu. Ha iilanina iilasho kulligeed oo tii aan qalbigu aada u jeclayn oo uu ka iilanhayay taayaan laga leexanin oosan qofku ka iilanin ninkii taayuu ka iilan. Oo haddaad sidaas samaysaan aad ka tagtaan ayadii kalmucallaqati, tu la xiray ayadoo ah, tu meel laga laalaadiyey oo laalaada oo aan ahayn mid la furay, tu la qabana aan ahayn ee geesra ah, sidaasoo kale ha ka yeelina, Ilaahay leeyahay. Wain tuslixuu, in aada hagaajisaan wixii dhexdiina ahe xumi ah, oo watattaquu, haddii aada cabsataan ood hagaajisaan wixii dhexdiina ah, Fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday kafuuran kii dhaafa, raxiiman oo naxariisanaya. Haddii aada heshiisaan oo wixii xumi ahaa ee dhexdiina ahaa aada baabi'isaan, Rabbina aad ka cabsataan oo xumida idin ka digtoonaataan Ilaahay cabsidiisa darteed, oo iska ilaalisaan wixii qoyskaa xumi u keenahaya, cadli aad ku dhaqantaan iyo wanaag, Ilaahay wuxuu ahaaday kii dembi dhaafo oo waa u dembi dhaafayaa qofkii xumida hore ka soo noqda. Raxiiman buu ahaaday kii naxariisto oo Ilaahay waa u naxariisanhayaa qofkii ilaaliya qoyskaa raxmadiisii Ilaahay uu ku abuuray ee ahaa muxuu ahaa saldhigga qoyska dhismihiisa. Waa u naxariisanhayaa qofkii toobad keenoo xumida ka soo noqda, dembi dhaafka iyo waafajinta khayrka uu waafajinhayo ayuu ugu naxariisanhayaa. Haddii ay dhici weydo inay dhexdooda hagaajiyaan, xumidii ay baabi'in kari waayaan, qoyskii inuu sidiisa u dhisnaado ay suurageli weydo oo ay keenayso meeshii dembi horleh in ay sii galayaan iyo dhibaato, wax alla wixii daawo ahaa ee lagu daaweyn kari lahaana lala maray ee daawo meesha ay ka imaani weydo, marka Ilaahay wuxuu jideeyey in ay kala tagaan oo furitaanka ah. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan, yugni illaahu, Ilaahay waa deeqaya, kullan ku kasta min sacatihi, xagga waasacnimadiisii deeqdiisa ballaarkeeda xaggeed ayuu ka deeqahaya. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday waasican kii fadligiisa uu waasac yahay, xakiiman xakiimna ahoo meeshuu fadligiisa marinhayo xikmad ku leh. Haddaba taa waxaa weeyaan kolkii arrintii ay daawo loo waayo dariiqa Ilaahay u jideeyey ee kala taga ee furiinka ah. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 131aad ee Suuratu Nisaa ka mid a. Wuxuuna ku saabsan yahay Ilaahay qudradiisa tusaaleynteeda iyo farid dadkii guud ahaan la farayo Rabbi ka cabsiga, taa oo nala tusaaleynhayo Ilaahay inuu sidaa usoo fari jiray ummadihii horena, annagana sidaa uuna farahayo. Markaas dabadeed ayaa tahdiid iyo cabsiis laga dambaysiinhayaa, dabadeedna cadliga ayaa lagu khatimi doonaa iyo markhaatiga xaqa ah faridiisa. Saasa cashir ku saabsan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Welilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa wixii fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyo wamaa fi lardi, arlaha dhexdeeda wixii ahaaday. Wax alla wixii samaawaadka dhexdooda ah, xidigaheediiyo dayaxeediiyo qoraxdeeda iyo wixii kaleetee khalqi Ilaahay ihe samadaa dhexdeeda ah iyo samadiiba, Allah iskale. Abuuridoodii, mulkintoodii, maamulkoodii Allah iskale. Wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda wixii ahaadayna Allah iskale. Guud ahaanba iyadoo la camimayo, wax alla waxa badda ku jira, wax alla waxa bariga jooga, wax luga ku socda iyo wax boga ku socda iyo wax baal ku duulahaya iyo wax nool iyo waxaan noolayn, wax alla wixii arladaa dhexdeeda ahaaday, wax yar iyo wax weynbana, Allah iskale subxaanahu watacaala, abuuridoodii leh, mulkintoodii leh, maaligoodii ah, maligoodii ah, maamulkoodana leh. Walaqad xaqiiqe ahe wasaynaa, waan dardaaranay, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, adinka hortiina, iyo wa iyaakum, adinkaba, an ittaqu llaha, Alla ka cabsadan idin dardaaranay. Ilaahay wuxuuna tusaaleynhayaa in uu si joogto addiimihiisa ugu fari jiray dadku in ay asaga ka cabsadaan oo Rabbi ka cabsi ay la yimaadaan. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay: waxaanu u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey adinka hortiina, haddii ay ahaayeen Towreed kuwii la siiyey, Injiil kuwii la siiyey, Zabuur kuwii la siiyey, wixii suxuf iyo wax Ilaahay xaggiisa ka yimid oo dhan kuwii la siiyey, Waxaan u dardaaranay baa Ilaahu leeyahay subxaanahu watacaala iyaga iyo adinkaba haddaad tihiin ummaddii Nebi Maxamed, an ittaqullaaha, Alla ka cabsada. Sidaasaan idin dardaaranay dhammaantiin. Haddaba taa waa tusaalayn nala tusaalaynhayo diimaha Ilaahay oo dhan inay isaga mid yihiin, midaynta Ilaahay iyo ka cabsashada Ilaahay iyo caqiidada saldhigyadeeda oo idil inay isaga mid yihiin. Waxay isku khilaafaanu inay noqonayso axkaamta iyo furuucda qaarkeed oo markaas zamanka iyo waktiga isla muxuu ahaa waktiga iyo amaakinta ay suruuro kutubtiga qaarkeed inay isbedelhayeen, taa ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka ah oo Ilaahay ugu talagalay inuu joogto ahaado zaman kasta iyo meel kasta oo markaas isagu axkaamtiisu aynu isbedelaynin, taa oo u suubata wakti kasta iyo meel kastaba. Sidaasaan u dardaaranay, an ittaqullaaha, Alla ka cabsada. Rabbi ka cabsigaas aada iyo aad baa dardaarmidkiisa iyo faridiisa Ilaahay dadka uu farayo Qur-aanku ugu badan yahay. Nebiguna sidaasoo kaleeto uu dadka ugu dardaarmi jiray, ugu tirtirsiin jiray. Nebigu waa kuu yiri calayhi asalaatu wassalaam: ittaqi allaaha xaysumaa kunt, meel aad ahaataba Ilaahay ka cabso, si aad ahaataba Ilaahay ka cabso, heer aad ahaataba Ilaahay ka cabso. Ittaqi allaaha xaysumaa kunt. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkiina la mucaamalow oo kula dhaqan mucaamalo wanaagsan iyo dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan, dadkiina kula mucaamalow oo kula dhaqan.